Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay khiyaarta, asxaabtaan jeclahay ee channelkeena waani wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada insha raxmaan. Dhammaan walaalahayga cusub ayagana waan soo dhaweynayaa. Maanta waxaa rabaa insha raxmaan inaan idinla wadaago waxay tahay rooti iska yaroo fudud. Sida badan ani horta rootiga ma aragtaa waa jeclahay inaan mar walba sameeyo, sababtuna waxay tahay rootigu waa cunno yaroo iska fudud oo mar walba ma aragtaa ilmahaaga inaa guriga ay ka helaan ay iska wanaagsan tahay. Marka rootiga insha raxmaan saas aan u jeclahay. Channelkayga marar fara badan waa aragteen anoo maaragtaa rooti soo gelinayo. Marka maanta rootiga aan idiin wada maaragta saan kusoo baxay, waa kaasoo ujeediin sidaas quruxda badan loo kusoo baxay. Waa rooti yaroo maaragtaa ilmaha intaa ismaris wax u marisid dhexda aad laba laba xabo isugu dul saari kartaa. Marka waxaan u baahanahay waa kana waxay tahay caano khafiif eh, caanaha khafiifka eh oo diiran xoogaa, koobkaas mugiis, xabad ukun eh, iyo waxaan ku dari doonaa waxay tahay soorta tan jaalada eh. Soorta xoogaa yar shirshir leedahay. Markaan ku darayna waxay tahay waa heel, halkaas heel nagu jiro. Halkanna waa fixiso ama leebata ama khamiiriso. Meeshaasna waxaa igu jiro waxay tahay butter. Intan waxaa igu jirto waxay tahay carfiso oo faniilyada. Marka ani baashana shiir leh, markaas la ajligeeda aan carfisadii heelkii waxaas ugu daraa. Intana sokor waa soo isticmaali doonaa ku jirto iyo bur insha raxmaan. Weelka ku qasleena waa kaas. Hadda marka waa kan waxaan sameeyey waxay tahay wixii qoyanaa dhan waa isku soo dardaray, wax qoyaan ima soo reebin. Fixisadii iyo maaragta iyo carfisadii iyo wixii dhan waa kusoo daray. Hadda marka intaas markii la isdhexgeliyo waxaa lagu daraa waxay tahay waa heelkii iyo soortii jaalaha aheed arkeysiin oo maaragta koobka mugiis aheed. Insha raxmaan intaana si fiican isugu soo qaseynaa, kadibna burkaa lagu daraa, si fiicanna loo soo xashaa insha Allah. Waa kana markaan soo xashinay xoog soo gelinayna sidaasay nagu soo baxday. Bacaan kusoo xirnay insha raxmaan, waa jilcan yahay. Marka hadda waxaan sameynaa xitaa waa qamiirineynaa, meelaan iska dhigeynaa adi intuu noo soo qamiiraan sugeynaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, saacad, hadba qamiirka ku darta intuu la egyahay ku xiran tahay. Marka waa kanaaye maxay tahay waa noo soo qamiiray. Hadda waxaa waa insha raxmaan waa la sameynaa soo maahan. Marka waxaa sameyneynaa xitaa cajiinkan insha Allah waxaan u qaybin doonaa laba qeybood aan u qaybin doonaa, waa arki doontiin insha raxmaan. Labada qeyboodna maaragtaa labadaba waa isticmaaleynaa insha Allah. Saasaan horta isku dhexgelineynaa insha Allah. Markaan si fiican isaga dhan aan isku sii dhexgelino ilaa cajiinka wuu faxay soo maahan. Marka hadda waxay tahay waxaa la sameynaa waa in la kala qaybiyo oo laba loo kala gooyo insha raxmaan. Labadaba waa soo fidineynaa labadaba. Markaa insha raxmaan si fiican usoo fidino, si fiican usoo kala bixinana insha raxmaan waa isku soo noqoneynaa, way la arki doontiin. Waa kana markaan soo fidiyey labadiiba waa kaasa xoogaa yaro jurmi yariisaan u yeelay, aadna khafiif uguma dhigin, aadna maaragta maxay ahayd toole culays uguma dhigin. Marka xoogaa qiyaas dhexdhexaad leh insha Allah. Hadda waxaan soo qaadanayna waxay tahay waa butter, kan waa soo marinayna, kan kalena waa soo marinayna insha Allah. Markan waa isdul saarinaa, markaan isdul saarina waa soo fidinaynaa. Waa kana markaan soo fidinay oo labadoodii aan maaragta si fiican aan u fidinay, markaan isdul saarnay xoogaa jurmigaas aragtaan aan u yeelnay, maadaama wixii uu rooti yahay inuu maaragta khafiif noqdo ma fiicno, haddii kale waxaa dhaceysa inuu ka adkaado. Marka insha raxmaan isma dhibina. Waxaan soo qaatay waxay tahay furka kirliga, isagaasa insha raxmaan kusoo jarjari doonaa, foromkan ugu sameyn doonaa. Saa ogtihiinba aniga maxay ahayd toole channelkeyga waxaan jeclaa waxaan soo gelinay gabar walba inay sameyn karto ama wiil walbo, cid walba inay isku dayi karto. Hadda waa kaas waa soo dhameynay, waxaasan kasoo qaadayna insha raxmaan. Waa kana markaan kasoo qaadnay intii aan ka jarjarnay xitaa waxaan soo qaadanay oo maaragta dhexda aan kaga soo bixbixin doono waxay tahay kalarka maaragta oo cunada lagu dar la marsado daboolkiisa soo qaaday. Marka waxaan sameynaa dhexda aan uga bixbixina. Adi shay aad dhexda inta uga duleelin kartid unbaa lagaa rabaa, shay yar oo iska fudud waxaa heli kartid iska isticmaal. Almuhim dhexda le xoogaa inaad ka duleelisid la rabaa. Markaasaan uga duleelisidna waxaa sameynaysaa waxay tahay bahalka markaasaan uu dhexda uga bixisto isaga, haddana ilaa bahalka afkiisa uu yaryahay soomaan cajiinkan isku imaana. Marka saas le farta kula dheh waxoogaa duleelkiisa weyweynay. Marka waa kana insha raxmaan markaan soo dhameeyay weelkiisan soo saaray. Hadda waxaan sameynaa waxay tahay waa soo qamiirineynaa, waa sugeynaa. Haddana marka ugu yarnahay 15 daqiiqo camal aan soo sugi doonaa insha raxmaan. 15 daqiiqo kadibna waa kana wuuna qamiiray. Waxaan marinay waxay tahay caanaan soo mariyey, caanaha maaragta culus ee keega la marsadan dusha kasoo mariyey. Marka waa kana haddana maxay ahayd toole.
Waxaan sameynaa xitaa sisinaan kusoo daadaadinay caanaha keega la mariyo. Waxaan ka wadaa caanaha culus ee keega maaragta kareemka looga sameeyo, caanahaasaa maaragta soo mariyey. Waa kanaa. Marka maxay toole dabkan soo gelinay foornada 250 u shidnay, waxyariisaan kusoo heynay 10 daqiiqo camal. Saana aragtaan noogu soo baxay quruxda badan leh. Marka hadda waxaa la sameynaya waxay tahay digsiyaan kusoo riday, daboolkaasna waa saari doonaa insha Araxmaan. Saasna waxaan u sameynaya waxay tahay, hadda kahorna video hore waan ku sharxay, inuusan maaragta rootiga iga adkaanin, uu sidiisas ii ahaadaan rabaa. Saa la ajliga dabeesha haddaan dhigo, dabeesha inaan ku qaboojina haddaan dhaho, waxaa dhaceysa inuu kaa adkaado. Marka sooftiga faraha laysaga tirtirani waan u dhigay hoos si uusan markuu iga dhidido uusan maaragta iga qoyin bahalka insha Araxmaan. Intaasna waa iska fikrad maaragta qofkii raba uu ka faa'iideysan karaa. Marka waa kaas ahay. Markaan soo dhameynay, sidaas aragtaan nagu soo baxay quruxda badan lesaas u jilcan yahay isaga dhan. Inuu buskud yahay, inuu rooti yahay, waxaa waaye mala kala fahmayo, maxaa yeelay alaab cajiib ahna waa lagu dara. Waa aragteen, wax walba nafaqo walba waa loo dhammaystiray, maasha Allah. Ilmaha aada iyo aada u anfaca loo sameeyo insha Araxmaan. Baalkaasaan ku daboolaa, meelaa u dhigaa. Kii markaas yimaado insha Araxmaan wax u mariyaan siinaa. Si kasta u isticmaali kartaa adi. Ilmaha isku mid maahan, soo maahan? Ilmaha qaarna maaragta cuno fiican ay cunaan, cabaar way gaajisnaan karaan. Kuwa qaarna waxay tahay inay mar walba wax afka ku haayaan ay rabaan, maxaa yeelay marka hore wax badan ma qaadanayaan, soo maahan? Marka ilmaha isku tabar ma ahan. Intaas waa iga waano, iga talo, ilmihiina u sameysta insha Araxmaan. Howl yaroo fudud oo aragteen, wax dhib ee looma marin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada fideogeygan daawateen insha Araxmaan. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan hanaga ilaawin channelka inaad subscribe noo saartid. Haddaad hore noola joogteen, waxaan kaa codsanayna waxay tahay inaad fideoga share garaysa, asxaabtaada la wadaagta, si aan u helno insha Allah asxaab badan oo nagu xiran. Fideogan fiideo xiga insha Allah intaan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.